Yes, Oga. Yeah, finish oh. Yeah. Yeah, they go. Okay. Thank you. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada waddanka Nigeria. Waddankan, saaxiibyaal, waa mid ka mid ah waddamada, ma garanaysa, aadka iyo aadka muhiimka ugu ah qaaraddan madow ee la yidhaahdo qaaradda Africa. Waxaa la dhahaa the Giants of Africa iskugu wacaan. Saaxiibyaal, waddankan waa waddanka qaaradda Africa ugu dadka badan, 230 iyo dhowr milyan oo qof oo ku nool. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibyaal, saaka waxaynu nahay safar, waxaanu ka baxaynaa waddanka Cameroon, waxaynu ku soconnaa waddanka Nigeria. Alright, xalay waxaanu seexday hodheel halkaan ah. Marka waddada loo soo maraa hal sidaan ah, in cabaar adiga like 500 oo mitir ayay u jirtaa laamiga. Welcome to Nigeria, saaxiibyaal. Waqooyiga gobolkan aan ku sugannahay Cameroon waxaa la yidhahdaa North West, Koonfur Galbeed, South West, South West, Koonfur Galbeed aa la yidhahdaa. Marka Nigeriaankii waxyaaba badan iska egyihiin, luuqadda, dialectiga, ma garanaysaa. Taayirkayga dambe flat noqday, so waxaan go'aan ku gaaray ilaa aan ka tegayno Nigeria aan ka gelayno inaan waxba aanu taaban, macal brake dambe xataa ma lahan, sababtoo ah Nigeria spare-ka aad iyo aad uu cheap oga yahay, halka waddanka waa qaali. Marka maxaan isku wareerinaynaa, Nigeria ba gelaynaaba.
Saaxiib, ma og tahay qof walba oo baraha bulshada ku jiro inuusan lacag uusan ka samayn? Taas ma la socotaa? Kaal, wax baan ku tusinayaa. Alright, kani waxa weeyaan waa channel analyticska kanaalka Faisal Sheekh. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa inaan halkan inaan kuu tusiyo: in the selected period your channel got 654,289 views. Waa goorme? Waxa weeyaan waa November 10-keedii 2023-dii ilaa iyo January 1-deedii 2024-tii. Waxa weeyaan muddo adiga 50 maalin ah. Saaxiib yaal, waxaan doonaya inaan idin sheego views intaraan helay oo wax ka yar 1 milyan. Watch hour waxaanu helay 51. Subscribers waxaanu helay 12,500, halka aan ka sameeyey 1425 ah. Muhiimadda ma ahan analytics, muhiimadda waxaa weeyaan waqtigii aan kanaalkayga aan soo bilaabay. Waxaan soo bilaabay muuqaalkayga ugu horreeyey, haddaad eegtaan, let me show you, waxaan soo dhigay November 10-keedii 2023-dii. Sababta aan informationka idin kula share garaynaya maxay tahay? Inaga dabageeyo. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago inaan programyadeeda aan ku soo daray online classes oo aan doonayno inaan ku caawino ardayada doonayaan inay bartaan content creationku. Weliba content creation maahane, waa content creation that works, content creation ka shaqaynaya ee muddada kooban aad dhaqaalaha aad uga samayn karayso. Programkan wuxuu soconayaa muddo bil ah, qiimuhuna waa $100. Haddaba haddaad doonayso inaad ka mid noqoto ardayada aanu siin doono mentorship iyo istaraatiijiyad wanaagsan aan siin doono si dhaqaalo fiican iyo horumar fiican ay uga sameeyaan baraha bulshada, waxaad linkiga hoose ayuu yaallaa, in lagu soo biro, halkaas nagala soo hadal.
Nigeria visaheeda waan wadanaa hadda, laakiinse waxaan ahay bila internet iyo marka shalay maalin, shalay galabtii oo muuqaalkii muuqaal ka horreeya ah, waxaan nimid nin boolis ah maaragtay nasoo guide gareeyay ilaa halkan na keenay. Marka hadda xaruntii baan ku socdaa, cause internet ma haysto, ma garanayo meeshii, ma garanaysaa, laga qaadanayay stamp outiga maaragtay waddankan Cameroon marka laga baxay, waxyaabahaas oo dhan. Marka kuwaasaan soo weydiinaynaa. Kuwaasaa maalinta waxay ugu dhaheen, shalay waxay ugu dhaheen meel heblaayo aad stamp ka soo saaro. Anigana waxaan dhahay de meelna uma socday, caawa halkan aan seexanayaa. So let's go and ask them meelaha ay ku yaalaan Immigrationada iyo si waddankan aan uga dhammaano. Meesha waxay ka mid tahay meelaha ugu dambeeyaan waddankan, oo waxa weeyaan dhismahanaba ugu dambeeyaba. Wixii halkaa ka ah waxa weeyaan waa Nigeria. Okay, waxaan soo helnay check out, saaxiib yaal. Baasaboorkeyga buuxsami rabo, xaguu saare? Okay, Republique de Cameroon, Mbalam. Alright, waddadan waxaad moodaa inay soo xirtay, Camerooniyaanku ay soo xireen. Alright, saaxiib yaal, Cameroon markii dowladdii waxa ay noqoto runtii waa niman iska straight forward ah. I don't know, Central Africa ku yaalaan, laakiin waxay u dhaqmanayaan sida ayagoo joogaan Southern Africa, sida maarata Botswana iyo Namibia iyo ani waddamada maanta sharciyada iyo systemkii waxyaabaha oga haray waxaa weye waddamada Southern Africa. Wallahi ma aqaanadi aniga, maadaama aan ahay dalxiiso oo mooto aan wato, miyay iigu qaran tahay dadyago kalena saasay ula dhaqmaan, ma aqaan. Laakiin waa way easy, 5 daqiiqa nagu soo qaadatay in maaragtay nala soo siiyo stampka oo exit stamp. Waddankan waxaan joogay hadda 2 isbuuc iyo wax u malayn maayo 3 isbuuc inaan gaaray. Waqti yaraan ku qaadanay. Waxaanu qabanaynaa hadda iminka meesha laga galo, albaabka laga galo waddanka Nigeria, meel checkpoint kalaan sii maraynaa. Change oh. Exchange money. Yeah, you do it? Come.
At least come now, come.
Okay, sister, how are you?
Morning, fine.
Morning. Oh. I have a CFA I want to change to Naira.
Okay.
Yeah.
How much CFA do you have?
I don't know. What's your rate? How many? What you want?
Two, three.
Two, three. Okay. Oh, this is Nigerian money.
Yes.
Oh my God. Lacagta Nigeria waa tan, saaxiib yaal. This is the president?
Come again.
Is this the president?
He should be.
And this one?
Yeah, that's the vice.
The current one?
Yes.
Or these are the old? Okay. Lacagta Nigeria waxaan u maleeyaa, saaxiib yaal, qualitygeeda inuusan fiicneen. Waxaynu soo qaadanay lacag la yidhaahdo Naira. Halkana waa qaybta ugu dambeyso, borderka ugu dambeeya aynu ku sugnaanayno. What? Okay. Sasa kama mtaka kutuuliza swali. Hello. Webigan halkan hoosteena marayana waxaa la yidhaahdaa Cross River. Waa webiga kala qaybiyo waddamada Nigeria iyo waddanka Cameroon. Aragga intuu leegyahay, very beautiful Cross River. Xaguu ka yimaadaa, xaguu ka socdaa? Halkaa asnab waddadii qadiimiga ahayd ee oldka ahayd. Waxaa dhisana u malay Jarmalkii iyo Ingiriiskii iyo oo waddamada kala gumaysan jireen inta badan. Alright. Inay hortaa taan u maleeyaa. Probably waa hortaas. Xafiisyada immigrationka aad iyo aad ay uga soo fogeeyeenba. Maxaa la yidhaahdaa borderkii.
Yeah, but I also like to be called a Fulani. Okay, sir. Thank you very much. Thank you. All right. Ah, thank you. Thank you. Thank you. Saaxiibayaal, waa markii ugu horreysa la yidhaha Fulani maa tahay Fulani. Like wixii aan niyadda ku haystay ayaa maaragtay si dhab ah u dhawoobaya, moogtahay. Waxaa la leeyahayba waxaad u eg tahay like a northern Nigeria. Hadda markaad tagto waxaa lagu dhihi doonaa, way leeyihiin, ma waxaa kasoo jeedaa northern Nigeria, macnaha Fulani miyaa tahay iyo dagaasaa lagala jeedaa. Waxaa inoo hartay keliya immigrationkii, customkii waa kasoo dhammaanay. Cameroon customs iyo Nigerian customs ba immigrationka keliya ayaa inoo dhiman. Nigerianku waaba dad ilbixiin ah, saaxiib yaal. My brother from another mother iska soo oranaa, nin dowladda u shaqeeya saas iska soo oranaya. Soo dhaweynta, welcome, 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 soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow ay lagu leeyihiin. Okay, xafiiskooda meelaha nagu lahay, xafiiska immigrationka. This is the last office, Nigeria immigration. Yo, Nigeria ma midigta lagu wadaa mise bidixda? Wadda walba markaan soo galo su-aasha saas weydiiyaa, mogtahay. Yes, oga. Yeah, finish oh. Yeah, they go. Okay. Thank you. All right. Nigeria, Nigeria, Nigeria. Nigeria lama dhahayo horta marka horeba, Nigeria waa lagu leeyahay. I think qorshihii aan haysanay ee midigta lagu wadayey ayaynu weli ku soconaynaa. Hello. Okay. Nigerianka, one thing I like about them waxaa waaye wax walba "my brother" lagu leeyahay, my brother. Qof dowladda u shaqeeya xafiis fadhiya wuxuu ku leeyahay "my brother". Saaxiibyaal, kusoo dhawaada waddanka Nigeria. A very smooth transition. Waddan ka sahlanba weligay maba arag baan dhihi karaa. Easy, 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 easy. Raggan waxay rabaan toosay kugu sheegayaan. Waxaa lagu dhihi, waxaan ku sheegnay haa nin naga soo garbaxde. Waxaana qabanay xaruntooda horta customka, maasha Allah, waxay ahaayeen very straight forward. Xataa waxay ii suggest gareeyeen haddaa aadaysa Kano, halkaas markaad tagto dad adig ku egaad arki doontaayo Fulani la yidhaahdiyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka saasay ileeyihiin, laakiin immigrationka markaa imaaday horta cabaaray meesha igu yara daayeen. Waxaa dhan markay saxyin in arkeen stampka ii saareen. Markaasaa qof markuu stampka ii saaray yaa marka wuxuu sameeyey mid kaloo wacay oo dhan ninka baasaboorkiisa eegay. So waa la isfahansan mogd meeshana. Marka waa la ogyahay, mogtahay. Marka waxay dhaheen, dee walaalow, dee wax makuu sheegnaa? Haa, deeqadaa u baahanahay, meeqay u charge garanaysaan aan dhahay. Oga, how are you? Meeqay u charge garanaysaan aan dhahay, mogtahay. Whatever your heart pleases aa lagu dhahay, wax allaale wax adiga kaa soo go'o. Nimanka marka waa niman xariifiina wallahi, si loo noolaado waan garanaya Nigerianka, rag rag ka tega waay. Anyway, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Nigeria, waddan ma garanaysaa aad iyo aad diverse u ah, xiiso badan leh, one of the Africa's greatest nations. Waddanka Nigeria haddii Afrika laga saaro, Afrika maba jirtaa la oran karaya. Waa waddan waalan, dhaqamadiisii ummadiisa waalan iyo ma garanaysaa wixiisa kala gedisanna Inaan si fiican u aragno insha Allah ayaan doonaynaa. Magaaladan magaceeda magaalo weyn maahan, laakiin waa magaalo iska yar. Ogaadee, maxaa kugu dhacay adiga? Hadda laba soo galnay, waddada baan ugu cirirnay. Marka waxaan sameynaynaa SIM card ka qaadanayna horta intaan weli magaalada aanan ka bixin. Let's take SIM card.
Yes.
So I go to Ikom.
Yes.
Ikom is how many kilometer?
30 kilometers Irish.
30.
Yes.
30.
Yes.
Oh, that's not far. I go to Mfum.
Okay.
I go to Ikom.
Okay.
Yeah.
Welcome.
Yeah.
Okay, welcome.
Okay.
What you need for me now?
The camera dey for the
You get them map there.
I do camera for living. Oh.
You get map, you get everything.
No. They see front now like
Yeah.
Now you put for phone.
Okay, Nigerians. مع السلامة.
See us here. You give me something now.
Yes. Eh?
Well, na my man, that something.
Leave person make go.
You know my guy so. Turn like this. So.
Yeah.
They are red.
Okay.
Read all what you find.
Yeah.
Read it.
Okay. Thank you.
Okay.
Okay. Nigerian xariifin maa ninka ku dhahaa beenu kuu sheegay. Alright, waxaa la yidhi SIM card halkan ka heli maysid ilaa iyo aad aada magaalo la yihahdo Ecom. Ecom taasaan qabanaynaa, saaxib yaal. 30 kilomitir ay jirtaa laleeyahay. Mechanical problemkeena xalinaynaa. Waxaan isku dayaynaa maaragtay sida deetana inaan tegi karayno. Meesha maxaa naga horan boolis ama military ba. Oga. Hello. Oga.
Can I follow you?
Yeah, you can. Let's go.
Where will I sit down?
You give me your spirit. Your spirit follows me.
My spirit follow you.
Yeah.
Then what will you give me return?
You get adventure and a life of adventure. Adventure.
No problem.
Yeah.
Save your
Okay, thank you, sir. All right. Kaasna wuxuu ahaa militariga Nigeria. Dee maxaa dee markaan 1 kilomitir soconno ma isbaara taala ilmaadareyaalo. Waxaa yaala halkana checkpoint kale. Hello, sir. Hello. Okay. Nigeria tuulooyinka xataa waxaad ku arkaysaa baabuur exotic ah. Ya magaalaynu soo gelaynaa la yiraahdo tanna Mfuma la yiraahda iyadana. Hello, sir. Laakiin Ikom aynu qabanaynaa. Ikom halkay ku kala qabsamayso waddada aadayso magaalada ugu weyn waddankan ee la yiraahdo Lagos iyo caasimadda waddanka magaalada la yiraahdo Abuja. So halkaas markaynu tagno aan go'aan gaari doonaa shalay. Laakiin waddadan waxaan kala yaabanahay inta checkpoint oo ka taalo. Inna lilah. Inta checkpoint oo taalo waddadan, war 10 kilomitir ma soo socon oo male, shan waan soo maray hadda. Waxaan Nigeria dhan baa sideen aaminsano sababta xad bay halkana xadka ku dhumiyaa ma aqaan wallahi. Waa arkaynaa hadda midaas oo soo dabamarnay, midana mid kale waaye. Okay, magaalada waxaa la yidhahdaa Ikom aan soo gelayno. Tanaan SIM card ka qaadanaynaa. Aliko Dangote waddankiisaan joognaa, ninka qaaradda Afrika ugu hantida badan iyo mid ka mid ah nimanka adduunka ugu hantida badan. 20 iyo dhowr bilyan oo dollara laga hadlayaa. Filthy rich.
Ah. Oga, how are you now? SIM card, SIM card. MTN now, MTN SIM card. Registration. Yeah. Market. Okay. Okay, thank you now. I go straight and
Hey, pass here, enter. Hey, pass here, enter. This side too, wowo. Pass this side, enter. Nobody warrant you.
Okay.
That's the come is concerned.
Okay.
Pass here, enter.
Thank you now.
Person go see person like no, nobody.
Okay.
Carry on.
Marka saasaa loo dagaalamaya. Waa la caawinaya laakiin waa la dagaalamaya. Nigeria dabcigooda noocaasa. Waa ummad nool ku ummad nool waay. Sim card xageen ka qaadanaa dee? We got it finally. MTN registration center. All right. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada waddanka Nigeria. Waddankan, saaxiibyaal, waa mid ka mid ah waddamada, ma garanaysa, aadka iyo aadka muhiimka ugu ah qaaraddan madow ee la yidhaahdo qaaradda Africa. Waxaa la dhahaa the Giants of Africa iskugu wacaan. Saaxiibyaal, waddankan waa waddanka qaaradda Africa ugu dadka badan, 230 iyo dhowr milyan oo qof oo ku nool ya 230 million plus. Waxaa dada East Africa jooga aana aragtaan, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, Uganda, waxaasoo dhan haddii laisku dardaro dadkooda, waddankanaa ka dad badan. That's how serious these guys are. Waa midda labaadee, waddankan, saaxiibayaal, waxaa guumaysta horta waddanka Ingiriiska. Luuqadda Ingiriiska looga hadlaa. Hadda wixii laga bilaabo waan ka baxnay luuqaddii maaragtay Faransiiska ahayd iyo waxyaabahaas. This is an English speaking country. Ingiriiska guumaystay. Xornimada waxay ka qaateen 1960-meeyadii, 1960skii. Xiir kadib waxay galeen dagaal sokeeye oo 3 sano, 4 sano miyaa meelaha socday. Hadda maantase ka mid ah waddamada qaaradda Afrika hogaaminayo marka la yidhaahdo dhinaca dhaqaalaha. Waddankan dhaqaalo badan ayuu leeyahay oo dee dhaqaalo horta waxaaba ugu filan dee dadkiisa. Inkastoo hadda ka hor mid Etoobiyaan ah yaan ku dhahay, moogtahay, Jabuuti, waxaan dhahay adinka ka jaanis fiican aan ku dhahay. Markaasuu ku dhahay, maxaa adinka? Waxaan dhahay dee 100 milyan oo qof aad tihiin, halka Jabuuti ay tahay, maxaa la yidhahdaa, 1 milyan keliya ay ku nool yihiin. Markaasuu ku dhahay, Jabuuti waa naga fiican uu dhahay annaga, macnaha resourceka ay haystaan waa ku filan yahay. Macnaha Jabuuti de maadaama hal qof, 1 milyan oo qof ay ku nooshahay, Itoobiyana 100 milyan ay tahay, wuxuu dhahay, I wish 1 milyan inaan ahaan lahay. Marka dadka waa tayaa la yidhahdaa, dadka waa macnaha waa hanti weeye. Nigeria marka waa waddan saas u ballaaran oo magaranaysaa dhaqaalo ballaaran leh. Maanta waxaan kasoo tilaabnay xadka waddankaas, waddanka Cameroon iyo waddanka Nigeria. Xiise badan uu runtii ii leeyahay waddankan. Waxaan isku dayay inaanu qabanno tan iyo magaalo la yidhaahdo Kano oo waddanka waqooyigiisa ku taalo. Qof Nigeriaanka laftigooda waa ka cabsan inay aadaan magaalada Kano, sababtana ma aqaan. Kano waa sida hadda Mandheera oo kale iyo Gaarisa iyo Wajeer iyo dadka Nairobi degan iyo magaranaysa bartamaha Kenya maaragtay degan way ka cararaan, mogtahay. Waxay u maleeyaan de meeshaas in lagu dhibaateyn doono iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka ilaa halkaas ma qabataana is leeyahay Kano. Go'aanada waxyaabahaas oo dhan waxaynu ogaan doonaa insha Allah markaanu degno. Hadda waxaan is leeyahay aad degtid horta hotelkan, hotel ba halkan ku yaalo, and then we call it a day. Bonjour. Oh, hello. Faransiiski baa igu qufulan, bonjour kulahaa. I'm going to the hotel reception. Yeah.
That open door there.
Okay.
That's the reception.
Okay.
You can pass like that, you your bike.
Okay. I'll do that one. Okay. Hotelka waa high class, maqaali buu noqon doonaa iyo fiicnaan doonaa. Arkaynaa, dhib ma laha. Marka waddanka, saaxiibyaal, xiise badan igu leeyahay. I'm really looking forward to inaan maaragtay inaan si fiican u aragno waddanka Nigeria.
Hello. How are you? Good afternoon. Oh. Thank you. You have rooms here?
Saaxiib yaal, laba waa umid itsayda aniga inaan dhacanahay oo aanan kala garanaynin Nigerian naira rate-ka intuu maray dollarka, misena waddanka Nigeria inuu ka mid yahay wadamada qaaradda Africa nolosha aad iyo aad ay u jaban tahay. Sababtoo ah, could you please tell me the reason why kolkan aad aragtaan noocan u yaallo, with TV, with a fridge, with a high end musqul, maxaa la yidhahdaa, an AC, a great bed, not bad views, maarata aan aad iyo aad u qaab darnayn oo laakiin iska fiican, with a great parking and with a wifi. Sababta $17 aan u bixinaya maxay tahay? Just $17. I don't know, maybe waa dhacanahay. Anyway, saaxiib yaal, waan baxaynaa. Waxaan doonayaa inaan magaalada aado. Xalay baan halka seexday. Marka shalay markaan imaadaybo halkan aan iska soo tegay, waxba socon. Waxaan doonayaa we'll go to the town. Magaaladan waa magaalo yar Nigeria, malaha qiimo badan uguma fadhido, laakiinse sidaas ay tahay waxyaaba badan ayaa laga helaya. Kow, waxaan doonaya horta inaan soo qaadana lacag cash. We gonna get money. Iyo mootadeena waxaa jirto puncture, we have a puncture, so mechanic aadayna, puncturekaasaan soo xalinayna. Maanta dhan waa inta badan waa iska nasanay. Saacaddu waa 3:30. I hope waqtiga kooban inaan kusoo dhamaystiri karo. Waxaan doonayay the Nigerian cuisine inaanu try garayno for the first time. Wadanka Nigeria waxaa laga cunaa wax la yihahdo jollof, the Nigerian jollof iyo Ghanaian jollof waxaa la dhaha jiraa. So maybe we're gonna try that one.
Waxaan kaloo doonayay inaan idiin sheega, saaxiib yaal, waddanka Nigeria hadda wixii ka dambeeyo cunno xumo umalayn maayo inaan ka fikiri doonno. Waddanka 50% iyo ka badan waa muslimiin. Dadka diimaha kala haysto iyo islaamka markii la eego, dadka dhan markii la isku dardaro iyo islaamka, islaamkaa tiro badan, 50%. I think waa 53 point something percent weeyaan. Marka xalaal food iyo waxa weliba ma garanaysaa waddanka waa ku idil yahay. Gari kidogo lakini ile kitu inabeba. I look what?
Yeah, Fulani.
I look Fulani.
Yes.
Yeah, northerner. So for me, I look for Nigerian INR, RNI card. I'm Nigerian.
Yes.
Now, where are you after the tire? Are you going to Cameroon or
No, I came from Cameroon.
You came from Cameroon?
Yeah.
Back.
Yeah. I'm going to Ghana.
Okay.
Yeah.
I was at Ghana sometime.
Yeah, I know Nigerians and Ghanans are.
Years back.
Okay. Thank you, Oga.
I go from Ghana from here now.
Okay.
Yes, now.
Thank you now.
Okay.
Okay.
Johnny.
Thank you. Yo, Nigerianka dad wanaagsan wallahi. Hey. Ninka aad u ordaya. Yo, Nigerianku waa dad wanaagsan ba, saaxiib yaal. Dadka saa umaleynayna ma ahaba. Waxbaan u baahanayaa hadda moota, hadda waxaan u baahanaa locationka oo meel oo aan kasoo iibsan karayo waxay noqoto. Qof wuxuu leeyahay anaa ku kaxaynaya ninkan. War oo kaas wax wadaan ii tilmaan le adiga. Waxaan idin leeyahay mar labaad, welcome to Nigeria, one of Africa's greatest nations, dowladda qaaradda Africa, waddanka qaaradda Africa ugu dadka badan iyo mid ka mid ah wadamada qaaradda Africa, ma garanaysa, ugu dhaqaalaha badan. Waddankan dhaqaalihiis aad iyo aad buu u ballaaran. Waxyaabahaas oo dhan waan ka warrami doonaa insha Allah muuqaaladan xigaan, meelaha xiisaha leh, historical places, sheekooyinka cajiibka ah, intaba waxa weeyaan waan soo duubi doonaa. Ugu yaraan waddankan waxaan doonaya inaan bil ku qaato. There is no way we can skip Nigeria, ma garanaysaa, bil ugu yaraan waa inaan ku qaadanaa. Marka saaxiibyaal, muuqaaladaas aynu ku kulmi doonaa. Oh, marka saaxiibyaal, muuqaaladaas ayaynu ku kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay mac salaama. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, like sar, asxaabtaadana wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu reebtaa intii uu soo marayay muuqaalkan iyo daqiiqada marayay. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay mac salaama. For the third time, welcome to Nigeria, the giants of Africa.
Qof walba oo baraha bulshada ku jiro inuusan lacag uusan ka samayn, taas ma la socotaa? Kaal, waxbaan ku tusinayaa. Alright, kani waxa weeyaan waa channel analyticska kanaalka Faisal Sheekh. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa inaan halkan inaan kuu tusiyo in the selected period your channel got 654,289 views. Waa goorme? Waxa weeyaan waa November 10-keedii 2023-dii ilaa iyo January 1-deedii 2024-tii. Waxa weeyaan muddo adiga 50 maalin ah. Saaxiib yaal, waxaan doonaya inaan idin sheego views intaraan helay waa wax ka yar 1 milyan. Watch hour waxaanu helay 51. Subscribers waxaanu helay 12,500, halka aan ka sameeyey 1425. Muhiimadda ma ahan analyticskan, muhiimadda waxaa weeyaan waqtigii aan kanaalkayga aan soo bilaabay. Waxaan soo bilaabay muuqaalkayga ugu horreeyey, haddaad eegtaan, let me show you, waxaan soo dhigay November 10-keedii 2023-dii. Sababta aan informationka idin kula share garaynaya maxay tahay? Iniga dabageeyo. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago inaan programyadeeda aan ku soo daray online classes oo aan doonayno inaan ku caawino ardayada doonayaan inay bartaan content creationku. Weliba content creation maahane, waa content creation that works, content creation ka shaqaynaya ee muddada kooban aad dhaqaalaha aad uga samayn karayso. Programkan wuxuu soconayaa muddo bil ah, qiimuhuna waa $100. Haddaba haddaad doonayso inaad ka mid noqoto ardayada aanu siin doono mentorship iyo istaraatiijiyad wanaagsan aan siin doono si dhaqaalo fiican iyo horumar fiican ay uga sameeyaan baraha bulshada, waxaad linkiga hoose ayuu yaallaa, inagu soo bir, halkaas inagala soo hadal.